Asbaabaha keena cadaabka qabriga waxay u qaybsamaan, ikhwaani, laba qaybood bay u qaybsamaan. Qaybi waxa weeyaan waa mujmal, qaybna waa mufasal. Qaybi waxa weeyaan shareecadu si guud ahaan bay u sheegtay, qaybna shareecadu way maaragtay caddaysay oo qaybo la caddeeyaa jira. Qaybaha sida guud ahaaneeda mujmalka ku soo arooray waxa weeyaan gaalnimada, nifaaqa iyo wixii la mid ah, acmaasha xun dhammaanteed. Cadaabka xabaashu waa raad ka mid ah raadkadka Ilaahay caradiisa tusinaya subxaana wa tacaala. Ciddii Ilaahay u caroodo jalla wacalaa ayuuna ku ciqaabaya xabaasha oo ku ciqaabaya subxaana wa tacaala. Marka qofka iyo dembigiisa iyo carada Alleh subxaana wa tacaala u carooda intuu la eg yahay ayuu ku xiraanayaa cadaabka xabaashiisu. Amaa qaybaha shareecadu ay caddaysay waxa weeyaan dhowr qaybood baan sheegi doonaa intii wakhtigu inoo oggolaado biidni illah caza wajal. Koowaad bal ila tiri, waxaa ka mid ah dadka laysku diro iyo kaadida oon layska ilaalin. Waxaan yidhi waxaa isku ka mid ah annamiimatu wa cadamu alistinzaahi min albawl wa cadamu alixtiraazi min albawl, kaadida oon layska ilaalin iyo dadka oo Ilaahay oo madaxa laysu geliyo. Waa laba weeyaan. Waxaa soo arooray saxiixaynka can Cabdillaahi bni Cabbaas ana anabiya sala allahu calayhi wasalam mara bixaa'itin min xaytaani almadiina aw Makka fasamica sawta insaanayn yucadabaani fii qubuurihima. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam derbi ayuu soo maray oo xaytaanu lmadiina inahayd baa saxiixa riwaayadda ayuu soo maray nabigu calayhi salaatu wasalaam, derbi ku yaalla Madiina ayuu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu maqlay laba qofood oo la ciqaabayo ayuu codkooda maqlay calayhi salaatu wasalaam. Rabbi baa maqashiyey, waa loo waxyoon jiray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu markuu maqlay labada qofood la cadaabaya xabaashooda ayuu nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahumaa yucadabaani wamaa yucadabaani fii kabiir. Rasuulku wuxuu yidhi labadan waa la cadaabaya, waa la ciqaabayaa, arrin weynna loo ciqaabi maayo. Yacni dembigu ma weyna maahan macnaheedu, arrin inay ka tagaan ay sahlaneed weeyaan. Arrin la xiriirta shahwa nafsi maaha, arrin ma garanaysa naftu ay jeceshay maaha. Laba arrimood oo ay suurtagal u ahayd inay iska ilaaliyaan baa loo ciqaaba uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Tafaasiir baan baa jirta, laakiin kaas baa u raajixsan. Laba waxyaalood ay ka ixtiraasi kareen weeyaan, laban arrimood ay iska ilaalin kareen weeyaan. Ama axaduhumaa fa kaana laa yastatiru min bawlihi. Rasuulku wuxuu yidhi midkood kaadida uusan iska ilaalin jirin buu yidhi. Kaadidiisa min bawlihi, waxaa loo jeedaa bawlulinsaan. Riwaayadaha ku soo aroor bawlka dhammaantoodoo maarata xarimaya ama nijaasa ku sheegayana waa taas bay ku qaydan yihiin, waa bawlulinsaan weeyaan. Kaana laa yastabri'u min bawlihi, kaadidiisa iskama ilaalin jirin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteed baa loo cadaabaya. Maxaa ka dhalanaya kaadida oo laysku sayriyo oo layska ilaalinin, layska dahirinin? Waxaa ka dhalanaya cibaadadkiinaysan ansixinin, sida salaada oo kale qofka ka ansixi maydo. Maadaama salaaddii ay ansaxaydo, dahaaro la'aan salaadda la dukado cadaabulqabri bay keentaa, sida nusuus kale ku soo aroortay. Marka cadaabka waxa weeyaan waxyaalaha keena way salaaddii baan ka ansixin. Ama alaakhar, qofka kale, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa kaana yamshi binnamiima. Waxa weeyaan isku dir buu la socon jiray. Dadku inta hadal qayb ka qaado ayuu qaybta kale u geyn jiray hadal uu doonayo labada qofood madaxayna isu geliyo. Marka qofka dadka isu diraaye, Qur'aanku wuxuu ku tilmaamay inuu yahay qof qori dab a la wareegaya oo dadka doonaya inuu isku gubo. Sida Ilaahay ku sheegay haweentii Abulahab, xamaalata alxadab buu Ilahay ku sheegay, liannaha kaanat namaama, xamaalata alxadab, dab bay la wareegaysa. Marka qofka dadka isku diraahi, makhluuqa Ilahay madaxa isu geliya, fidno weyn baa ka dhalanaysa namiimada. Reer burbura baa jira oo namiimo daraaddeed ku burbura. Laba qofood oo qaraaba oo isgooya namiimo daraaddeeda, laba isjecleed oo cadaawo dhex martay namiimada daraaddeeda ee madaxa la isu geliyey. Marka waa cadaabulqabrigaa ka dhasha labadood, saas baa loo cadaabo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin rasuulku muxuu sameeyey? Laan timira ayuu inta soo qaaday oo laba u kala qaybiyey ayuu midba mid maarata ku muday calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu markay weydiiyeen arrintaa ku yidhaahdeen: lima facalta haada yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa maxaasaan u samayda? Markay yidhaahdeen, nabigu wuxuu ku yidhi: lacallahu an yukhafafa canhumaa maa lam yaybasa. Intaysan qallalin waxaa suurtagal ah in laga fududeeyo uri ciqaabka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna waa arrin nabiga ku khaasabayeed, maxaa yeelay cid ogaan karaysa ma laha qofka la cadaabayo, xabaasha lagu cadaabayo waxyi bay u baahan tahay.
Saxaabadana muusan farin inay qoryahaasoo kale ka mudaane, nabiga ayaa calayhi salaatu wasalaam arrintaani arrin ku khaasa ayay ahayd oo cidka loogama qiyaas qaadan karayo. Arrintaa inay qallalaan ay ku xidhan tahayna Ilaahay baa og maarta subxaana wa tacala, laakiin waxaa laga yaabaa nabiga in loogu shafeecay calayhi salaatu wasalaam ilaa labadaasi geed ay ka qallalayaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana in badan baa ka soo aroortay axaadiis tusinaysa kaadida maaragtay khatarteeda iyo cadaabulqabri inay maaragtay ka dhalato. Wuxuu wariyey Anas ibni Maalik nabigeenna inuu nabigu yidhi: tanazahuu min albawl fa ina caammata cadaaba alqabri minhu. Iska ilaaliya kaadida, cadaabka xabaash badankeedu asagay ka timaad buu nabigu yidhi. Riwaayadda Ibnu Cabbaasna lafteedu wuxuu ahay caammatu cadaabi alqabri min albawli fatanazahuu minhu. Maaragtay cadaabka xabaash ama barzakha badinkiisu wuxuu ka yimaadaa kaadida, iska ilaaliya. Lafdiga Abu Hurayrana wuxuu ahaa akharu cadaabi alqabri min albawli, cadaabulqabriga badankiisu kaadida unbuu ka dhashaa. Arrintaasi imisaan haynaa hadda? Labaan haynaa soo maaha? Kaadidii iyo isku durkii baan haynaa. Waxaa kaloo ka mid a xadiidka inoo soo socdaahi dhowr ou kulmiyey ilaa ay ka mid noqonayso ilaa shan qaybood oo soo socota. Hal xadiis bay ku soo aroortay shantaasi, oo ay ka mid tahay beenta faraha badan, qofka qur'aanka inta akhriyo bartay aan ku dhaqminin, qofka salaada ka seexda, iyo qofkii ma zunaa dadka zinaysta rag iyo dumarba, iyo kuwa cuna ribada. Intaasina waxa weeyaan xadiis rasuulka ayay ku soo arooriyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiiskaa taqaaniin Imaam Albukhaari saxiixiisa uu ku soo wariyey, xadiiska Samurata ibnu Jundab ou yidhi: kaana anabiyu sala allahu calayh waalih wasalam, nabigeennu wuxuu ahaa idaa sallaa salaata asubxi aqbala calayna biwajhihi calayhi salaatu wasalaam. Salaadda markuu dukado, riwaayadaha mutlaqaa soo aroray, riwaayadaha qaarna salaad subax ay ku xidheen, salaadda subax markuu nabigu dukado waa inagu soo jeesan jiray buu yidhi Samura ibnu Jundab. Markaasuu nabigu wuxuu weydiin jiray su'aashan saxaabada: man ra'aa minkum alleylata ru'ya, yaa idinka mid oo xalay ru'yo arkay buu nabigu odhanayay calayhi salaatu wasalaam. Ma weydiinayn axlaam iyo qarow, ma weydiin ru'ya. Ru'yada iyo maaragtay axlaamtu iyo qarow waa kala duwan yihiin. Yaa ru'yo arkay buu nabigu odhanaya calayhi salaatu wasalaam. Faqul, markaasuu haddii qofi aragto nabigu waa fasirin jiray. Fain ra'aa axadun qasaha, hadduu qofu arko nabigu waa uga sheekayn jiray, waa una fasiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Fayaquulu maa shaa Allah, ilahay wuxuu doono buu odhan jiray, waxbuu ka fasiri jiray calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu ina weydiiyey salaada subax ka bacdi buu yidhi Samura ibnu Jundab nabigu, awna yidhi: qofi in ka midihi xalay miyay ru'yootay? Markaasaan ku nidhi: laa yaa rasuula Allah, maya Ilaahay rasuulkiisow. Markaasuu rasuulku yidhi: laakinanii ra'aytu alleylata rajulayn, laakiin xalay aniga ayaa ru'yooday. Riwaayadaha qaarkood wuxuu yidhi: dhegaysta, ru'yadaan idiin sheega, xal anaa ru'yooday buu yidhi. Laba nin baa ii yimaadeen, labada ninoo u yimaadeena waa Jibriil iyo Mikaa'iil, sida xadiisku gadaal uu ka fasiray. Laba nin baa ii yimaadeen, waa laba malag weeyaane. Markaasay fa akhadaa biyadii fa akhrajaanii ila alardi almuqadasa, waxa way gacanta ay qabteen, waxay ii saareen dhul la dahiray buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaha qaarkood cirkay ii kaxeeyeen ayaa ku soo aroortay, way kaxeeyeen buu nabigu yidhi, dhulkii la dahiray bay ii geeyeen. Fa idaa rajulun jaalis, markaas waxaan ka dul tagnay, ka dul dhacnay nin fadhiya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qof fadhiya ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo isku mid weeyaan. Rajulka meeshaan looma jeedo dhadiga la mid gaar ah. Qof baan ka dul dhacnay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkaasoo jaalisun fadhiya. Wa rajulun qaa'imun biyadihi kalluubun min xadiid, qof nin kalena waa dul taagan yahay, gacantana wuxuu ku haystaa siikh godan buu ku haystaa ama midi godan ayuu ku haystaa. Kalluubka waxaa la yidhahdaa mibahal godan oo siikh godanoo hilibka lagala soo qaato dherida iyo ma garanaysaa wax lagu soo qabtaa la yidhaahdaa. Dadka muufada dubta oo tanaarka ayay ku soo qabtaan, siikh ay ku soo qabtaan baa la yidhahdaa. Kaasoo kaloo godan ayaa maaragtay ayuu gacanta ku haystaa midka taagan, kii kalena waa fadhiyaa. Markaasaa wuxuu yidhi: fayudkhilu dalika alkalluuba fii shidqihi, wuxuu ka gelinayaa daanka ayuu ka darayaa birtaa godan uu haysto, markaasuu dilaacinayaa ilaa uu ka gaaro qoorta uu ka gaarsiiyo. Ta dilaaciyo daankiis ayuu qoorta u gaarsiinayaa. Uma yaduuru, waa soo baxaya, qoortii kale uu ku samaynayaa sidoo kale. Markuu kii kale daanka geliyo ee ilaa qoorta uu dilaacinayo, kii hore waa raysta.
Dabadeedna dib buu ugu soo laabanaya, haddana waxa weeyaan waa gelinaya, waa dilaacinaya, marba daan buu ka shaqaysanaya, sidaas buu ku samaynaya maanta dhan. Markuu mid dilaaciyo ilaa qoorta ee uu ka dhaqaaqo, kii kale uu gelin ku bilaabo, waxa weeyaan daankii hore waa sii raystay, dib buu ugu soo laabanaya, saas buu ku samaynayaa buu maarta.